Waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo. Marka hore, Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed sida ay maanta u yaaliin waxaa u sabab ah inay diris leeyihiin Gacanka Cadmeed iyo Baxril Carab iyo Badweynta Hindiya. Baddaasi waxay noo leedahay waxa la dhaho nadariyat aljadbi ama attraction theory. Badahaas aan degannahay wax fiican iyo wax xunba way noo soo jiideen. Waxaas nooga yimid baddaas ayaana nolosheenna, hadday tahay xagga dhaqanka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qarannimadeenna, saameyn ku leh. Haddii aad fiirisid dhammaan meelaha ay Soomaalidu kuftay oo dhibaatadu ka soo gaartana, ayadoo qof la eedaynaya aanay jirin, Soomaalidii markaas joogtay ayaan si fiican ula falgelin dhacdadaas. Midda ugu dhow waxay tahay qarnigii 19aad dhammaadkiisii, markay quwadaha reer Yurub ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo haddana Ingiriisku ay qaybsanayeen dhulka Soomaaliyeed, qaybna ay Itoobiya siinayeen, waxaa u sababahaa badda. Haddii laga soo gudbay oo dagaalkii labaad oo dhacay oo la yiri hala gobonnimo ha la siiya qaaradda Afrika, haddana inay dadka Soomaaliyeed heli waayaan xorriyad dhammaystiran oo ay sii qaybsanaadaan, haddana waxaa u sababa badda oo lagu daray dadkii Soomaaliyeed ee waagaas joogay inayna faham fiican ka haysan dhibaatada kaga imaanaysa badda. Kolkii aan dowlad noqonnay ee 60kii la soo gaaray ilaa 1990kii, 30kii sannadood ee dowladdii Soomaaliya ee bilowga ahayd, marba dhinac loo laada ay kubad loo laaday ahayd, oo mar Rooma loo laaday, oo mar Mooska loo laaday, oo mar Washington loo laaday. Kadibna dagaalkii qaboobaa hadduu dhammaaday ay Soomaaliya burburtay, waxaa u sabab ahaa badda, oo arrimaha geopoliticska iyo xarbul baarida ayay ku guuldareysteen dadkii Soomaalida ee waagaas talada hayay. Haddana maanta mar kale, maa bacda alxarb albaarida ama post Cold War era, mar kale waxaan ku jirnaa haddana arrimihii badda. Arrinkaas asagaa ah, si aan si yaroo kooban ugu sheego, waxaa jira laba concept ama laba aragti oo lagu koobo sidii loo fahmi lahaa dhibaatada ay leedahay arrintaas ayada ah. Luqadda Ingiliishkan ku sheegaa, weli lama Soomaaliyeen. Ta hore waxay tahay waxaa la dhaho geopolitics oo sheegaysa meesha aad ku taal. Ta kale waxay tahay geostrategy oo ah sida aad ula falgelaysid ama sida aad xal ugu helaysid attractionka ama quwadaha kaaga imaanaya badda gadaasheed. Haddaan ku horeeyo geopoliticska, horteyaa la sheegay, admiraalkaa sheegay meesha aan ku naallo waaye, dhulka aan ku naallo waaye waa Gacanka Carbeed, waa Baxril Carab, oo haddana waxaa nagu sii furan haddana Gacanka Hormus iyo Indian Ocean. Meesha aan ku naalo iyadu meesha ay tahay keliya maahee, haddana dhinaca kale badda waxaa diris la ah Khaliijka Carabta. Khaliijka Carabta iyo Geeska Afrikana hadda marka la aqrinayo istaraatiijiyadda caalamiga, waxaa loo arkaa inay isku yihiin hal cad ama hal kutlo, oo waa laysku akhriyaa, oo baddan Khaliij Alcadan dhinaca kale iyo Baxrul Axmar dhinaca kale wixii saameyn oo ka dhaca waxay toos saameyn la yeelanayaan dhinaca kaleeto ee Geeska Afrika oo aan anigu aan deganna. Saas darteed danaha iyo istaraatiijiyadda laga leeyahay jasiiradda Carabta si toos ah ayay waxay u saameynayaan dalweynaha Soomaaliya. Arrinkaasi wuxuu ahaan karaa siyaabo kala duwan, laakiin ilaa saddex qaybood ayaa noqon karaan. Mid wuxuu ahaan karaa security-ga ama arrimaha amniga, hadday tahay alamni aliqliimi iyo hadday tahay alamni alcaalami. Ta kale waxay tahay waa atijaara alcaalamiya, oo ganacsigii adduunka iyo isu socodka oo doctoorka hadda noo sharaxaya ayaa ku jira.
Kan saddexaad wuxuu yahay waa arrimaha resourceska iyo khayraadka dabiiciga ee badda ku jira oo laysku haysto. Annaga markaa badda keliya dhib naguma hayso ee waxaa kaleeto oo dhib nagu haysta dhinaca kaleeto oo gadaasheenna ah. Markaan badda kusii jeedno, dhabarkeenna waxaa degan dal weyn oo aan dirisnahay oo la dhaho Itoobiya oo aan bad lahayn. Nasiib daro Itoobiya inaysan bad yeelan annagaa ka shaqaynay oo gacmaheennu ku abuuranay oo ka shaqaynay Eritrea inay ka go'do Itoobiya. Haddii ay Eritrea ka tirsanaa lahayd Itoobiya, culeyska ay nagu hayso Etoobiya maanta naguma hayn lahayn. Si kastaba ha ahaato, hadda waa laba dowladood, dhabarkay nagu haysaa. Saddexda arrimood oo ah mataqaanaa amnigii iyo dhaqaalihii iyo resourceskiina, saddexdaba way danaynaysaa dowladda Itoobiya. Sidaas darteed waxay dhahaan Carabtu bayna fakay kamaash, laba gows ayaan u dhexaynaa, goyskii badda xaggeeda ahaa iyo goyskii biriga ahaa. Waxaana u sababaa geopoliticalka aan deganna. Haddii loo soo gudbo oo meesha aan ka dhimanay ah geostrategy ama sidii loola falgeli lahaay oo waddankan loo difaaci lahaay, waxay u baahan tahay inaan yeelano in aan dekada dhisno, sida doctoorka uu sheegay, maraakiibtii ganacsigii iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha operationalka ah. Laakiin operationalka waxaa ka horeeya aragtidii qaran oo national visionkii, sida inuu dalka Soomaaliya uu yeeshto foreign policy oo u adeegaya ama xaqiijinaya sidii aan ula falgeli lahayn amniga caalamiga oo the international security system. Sidaasoo kale qaybta resourceska, international economic policyga, asagana sidaan qayb uga noqon lahayn, iyo ta kaleeto ah tradeka, atijaara alcaalamiya, ayadana sidii aan policy uga yeelan lahayn. Kadib ayaa waxaa noo suurtagelaysaa inaan ka faa'iidaysano geostrategiga, geopoliticska aan deganahay oo uu sheegay Professor Faarax Qari, doctoorkii iga horreeyana uu sheegay. Maanta marka Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii ay ka noolaa lahayd ama ay ka dhima lahayd oo keliya. Arrintu waa ka weyn tahay kalluunka Soomaaliya in la soo saaro. Xataa kalluunka Soomaaliya haddaan xabad la soo saarin, batrool haddaan la soo saarin, haddaanan ganacsi aanan ka shaqeyn, adiga ayaan ku nabadgelayn, li'annu dhulka aad degan tahay ayaa wuxuu kugu soo jeedinayaa indhaha caalamka oy u horeeyaan quwadaha waaweyn, Maraykan, Yurub iyo China. Haddii aan wax yar ku daro, hadaayo waxaa la sheegay inay wax badan dowladda Turkigu ay nala qabanayso, laakiin taas laftigeeda ayaa waxay leedahay khatarteeda. Sababtu waxay tahay Turkiya waa dowla iqliimiya, waa regional power. Adduunyada marka la qaybinayo awoodda dowladaha, waxaa jira waxa la dhaho superpower ama alquwa alcudma, wahiya Alwilaayaat Almutaxida Alamrikiya. Waxaa jira global powers sida mataqaanaa Russia, Britania, Faransa, Shiina. Kadib waxaa imaanaya alquwa aliqliimiya oo dariskeenna ah. Kadib waxaa imaanaya dowladaha caadiga oo hadda yaryarka ah oo aan quwa iqliimiya xataa aan ahayn, bal xaafado ah marka loo fiiriyo tiradooda, dadkooda iyo dhulkooda marka loo fiiriyo, xaafado ah, laakiin ka faa'iidaysanaya dayacaadda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Professor, aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan haddana aan kelimadda aan siinaynaa, su'aalo ayaa jiro oo gaargaar, ugu yaraan laba ilaa saddexa oo gaargaar aad u kala leedihiin. Marka si kooban, Cornel Bashiir, isla su'aashii si kooban uga jawaab, su'aalaha kalena u imaan doonaan. Shukran, kusoo dhow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan wax yar aan ka daataabto inta la sheegay, anuu dib ugu laabanin, waxaan focuska saarayaa annaga saraakiil markaana focuska waxaa saarnaa istaraatiijiyadaha haddeertaan lasoo bandhigay iyo policyga intaba mudnaan gaaray leedahay, laakiin markay jirto emergency strategy, focuska saraakiisha waxay saaraan ka jawaabista halista markaas taagan ee khatarta ah. Khataraha laga jawaabayo intii ay soo sheegeen profesorada dhammaan oo historicalka iyo gobolka saameynta uu ku leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay badda Soomaaliya, khataraha oo dhanka amnigeena ay ku soo jiidayso. Waxaa jiro Emerging strategies oo u baahan in tillaabooyin ahaan loo qaado. Midda koowaad, annaga waxay noo tahay muhiimadda in horta dadka ay ogaadaan fariinta ay gaarto oo ay ka warqabaan xaaladda meesha marayso. Isbeddel adag ayaa ka socda dhanka badda, haddii la yidhaahdo dhanka Gulf of Aden directed to Baxr al-Axmar, towards to Indian Ocean to Somali Basin. Isbeddelka oo geopoliticska haddeertaan socda, annagoo fiirinayna waxaa ka socda Hormus oo Iiraan saameynta dhaqaaleheenna ee ku leedahay bis ee dhanka badda ah, qiimeynta haddeertaan ugu dambaysa la sameeyey, annagoo weliba markaas ayaga ah saameynta iyo isxuqitaanka frictionka haddeertaan jira intaba aysan jirin, oo dhinacyo badan marka laga fiiriyo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo istaataabanaya jira iyo dhanka militariga. Marka dimensionskaas ayaga dhan isku xiran saameynta ay leeyihiin annagoo ka duuleyno, hadda waxaa u baahannahay saddex arrin oo muhiimad gaara leh. Kow, awoodda hadda aan haysanno inaan ku tashanno oo annaga kow ciidankeenna oo difaaca badda iyo waa wada shaqeeyaan iyo ciidanka ilaalada xeebaha, booliiska, awoodaha haddeertaan jira in dib u habeen lagu sameeyo oo lagu tashto. Lambar labo, jawaabaha degdega aan bixinayna ee dhanka meediyaha ama dhanka socialka ah in ayadana wax yar la xakameeyo. Saddex, ahdaaftan midaysan, ahdaaf midaysan oo istaraatiiji ah oo dhammaan key stakeholderska ama sida loo yaqaano whole government approach path in loo helo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Bashiir. Waa taliyaha ilaalada xeebaha Soomaaliya. Saad usoo koobtayna waan kaaga mahad celinayaa. Su'aalahan waa si gaargaar ah oo si gooni idiin weydiin doono. Waxaan ku bilaabayaa Rear Admiral Professor Faarax Qare, taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Marka la eego khibraddaada, maxay yihiin cashirada ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay ka baratay difaaca badda? Soomaaliya se ma tahay maanta ama ma leedahay awood ku filan oo ay ku difaacato ama ku ilaashato biyaheeda? Isla su-aashaas qayb la socota ayaa jirto: maxay yihiin waxyaabaha mudnaanta leh si dib loogu dhiso ciidanka badda Soomaaliyeed aad ku talin lahayd oo dhihi lahayd waxaasaa laga bilaabo priority?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta waa ognahay, waa weli koritaanay ku jirtaa. Dal burburaanahay, dowladdu waa noo dhisme, laakiin meel hoosay joogtaa. Wax kastoo dowladdu ay haysana meel hoosay wada joogaan. Waa runta haddaan isu sheegno, haddaan isweydiinno khibradaan ku leenahay arrimahan. Marka ugu horeysa, ciidan badeed keligiis ciidan dal uma noqdo. Ciidanku waa hal mid. Ciidanka dhulka la'aantiis, ciidanka dhirka dhulka cirka la'aantiis, ciidankii difaaca cirka oo jir jiray oo hadda laga yaaba ciidanka cirka inuu shaqadiisa qabto, booliska la'aantiis, waxaasoo dhan howla nabadgeliya dalka wada qabtaan oo iskaabaya, inkastoo mid kastaba dhinac la ogyahay oo sii jeedo. Waayahay, hawsha hadda waxay joogtaa, war halkee wax ka bilownaa, maxaase noo daranay joogtaa. Halkaan wax ka bilaabayno waxay tahay waa difaac. Annagu nina dulmimayna, waa isdifaacaynaa. Difaacna yaa wax difaaca? Askariyaa wax difaaca. Intayna meesha fadhido, cilmigu ka bato, aragti dheer leh, qoray ma qaadano. Ninka qoraga qaadahayaan inaan dhisnaa loo baahanya. Horta marka ugu horeysa askari waa inaan yeelanno, ma aha, waa inaan askari dhisno. Maanta askariga jooga heerka dowladdu joogto joogaa waxba difaaci karo. Askari maxaa u reeyoo laga dhisaa? Askari qore ridid lagama dhiso kaliya, askari mooralaa laga dhisaa, niyadaa laga dhisaa. Kow, waxa la baraa oon ku bari jirnay iskoolaadkayni jadiidka, askarigu dalkuu joogo wuxuu ku leeyahay xaqa uu ku leeyahay asagu iyo dalku xaqa uu ku leeyahay. Waxaan bari jirnay Soomaaliya maxaa laga wadaa. Halkaasaan wax uga bilaabi jira, Soomaaliya maxaa laga wadaa.
Maxaa waajibkiisu iyo xaqiisu? Waxay ummadda Soomaaliyeed maxay kugu leedahay? Adse maxaad ku leedahay? Habartaa iyo adoogaa iyo waxaad dhashay, wixii kula dhashay say ku noolaahayaan? Ilaan cadowgaa kugu wareegsani. See waxa dalku joogo, see wax looga soo saari karaa, nabad lagu heli karaa? Haddaan nabad la helin, askari cid wax noolaahaysa male. Marka askarigu waxuu ka bilowdaa qalbiguu ka bilowdaa. Halkaas waa inaan ogaano number one waay moraale inuu jiro. Moraalna muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa koob, cadaaladi inay jirto. Cadaalad maxaan ula jeedaa? Lamada askari oo la isla soo qoro, haddii hal alif qaato, inta kale way xanaaqe, waxay leedahay alifka muxuu ku muteystay. Waxaa shardiga in loo helo sabab ninkaas la yidhaaho alifka muxuu saasuu ku muteystay. Dagaalow gala, adigu maadan gelin. Howlo culusow gala, adigu maadan gelin. Marka arrimahaasay ka bilaabataa. Waa inaan askari dhisno. Warku waa dheeraaha. Haddaan askari dhisno, askariga badda aanu nimaadno. Askariga badda maanta aan dhisayno waxyaalo badan oo u baahan yahay in laga fikiro. Booliska badda qaabilshana hadda kuwaasay la mid yihiin. Askarigu wuxuu ka bilowdaa kow, markii mooraalkiisa la dhiso, farsamadii la siiyo. Kow waxaa lagu xijiyaa yaanoo cadow ah. Cadowgaynu waa maxay? Beriyan Ruuska waxa ku baranayna waxay jireen nimaan cadowgiisa aqaanin nin nool ma ahay dhihi jireen, waaba nin baktiyey, maba noolaba. Waa inaad ninkaad ka baqaysa taqaan, waxa ku dhibaaya waa inaad taqaan. Halkaas waa inaan ka bilowno. Hoos dheer haddaanu soo dego, maanta askariga badda waa inaan ka dhigno askari farsamo leh, tabarta dowladdana la socon kara. Dowladda xoolo badan ma qabto. Kow waxaa laga bilaabaa askarigu badeed waa inuu dabaal yaqaan. Aniga waxaan ogahay 1982-dii taliyaha ciidanka baddaan ahay. Dadkayna ka yimiday geelayda erileyda ah askarnimada ku fiican, baddi way ku fiicnaa waayeen. Dowladdu waxay go'aamisay dadka jasiiradaha ka koonfur ee Kismaayo in laga qoro ciidanka badda. Dadkaasoo badda isaga nool, hadduu rabo habeenkii waa isaga dhex jiifaha. Kuwaas maalintaan qoraan indhaha kala qaadno. Runta idiin sheega, askartaan meelaha haddaa dharka cadcad loo gelsho, raalliha laga ahaado. Waa inuu dabaal yaqaano, inuu badda meeldheer geli karo. Markaa badda uu ku jabaha dhexdeeda doontuuga jabo, inuu soo dabaalan karo. Halkaasaa laga bilaaba horta. Soomaaliya maanta maxaa u dana? Xoolaha haddii la fiirsho iyo askartay qori karto. Maanta caalamku maraakibti waaweynado diyaaradu ka kacay waa la iska dhaafay. Kuwii heerkayn ahay xataa waa la iska dhaafay. Dooman yar yar oo orod wehelaa ayaa adduunku hadda uu rabaa. Soomaaliya haddaad ogtihiin waxay leedahay 13 jasiirad dalku leeyahay la degan yahay. Haddaad ogtihiin haddii kale. Dalku wuxuu leeyahay lix carab ama webi badeed. Baddiyaa soo baxayso, webi naqanayso, dhulka gelayso, 20 ah, 20 kilomitir gaarayso ayaan leenahay oo difaacaas doomanka ku fiican. Marka maanta waxaan lacagla naga qaadayn, wax badanna tari karaa waa dooman yaryar iyo ciidan dabaali yaqaan. Inta kale waajib tahay rabtaad siyaa isagaa ka shaqaynaya. Marka waxaan ku talihaa sidaas ciidana aan samaysano, aan fahmno waxaan samaynayno. Midna waa ku daraa, laba arrimood waa khasab. 60 sano ayaan dowladda jamhuuriyaddii koobaad ee tii labaad waxay shaqaynayeen 30 sano. 30-kaa sano wixii la samayn jira waa in fikrad laga qaato. Meelihii ciidanka la gey jiray soo jira, fikrad waa in laga qaato. Labo, waxaan ku daraa talada ciidanka inta 90% Soomaalida waayeelka ha laga qaato, yaan laga qaato dalka ajnabiga, saaxiib kasta ahaado. Waa in Soomaalidu taladeeda iduu leedahay, khibradeeda ku shaqaysato, dadkeeduna waxay fahmi karaan loo sheego, oo khubarada ajnabiga oo faraha badan leh La iska dhaafo 10% gaaraan kuwii lacagta aan ka rabno inaan dad fikradooda qaadaha iska dhigno, laakiin Soomaaliya cilmi ka buuxa, waayaragna ka buuxa, ha lagu shaqaystaan leenahay. Sidaas haddaan yeelana way isdifaaci karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Admiraal Faarax Qare, aad ayaad u mahadsan tahay. Wayna ka muuqataa macnaha sida meelihii laga bilaabi lahaa ee su-aashii aad u beegsatay. Su-aasha noo xigto waxaanu weydiinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mudane Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi, agaasimaha guud ee Xafiiska Amniga Qaranka. Mudane agaasime, su-aasha ilaa iyo laba su-aal oo issaaran ayaanu ku weydiinaynaa oo ah, wuxuu ka sheekeeyey Corneel Bashiir khataraha hadda taagan. Maxay yihiin khatarahaasi ugu waaweyn ee maanta ku aadan badaheena Soomaaliya? Sidee ayay istiraatiijiyadda amniga qaranka uga jawaabaysaa khatarahaas uu taliyuhu sheegay? Sideena loo xoojin karaa isku duwidda hay-adaha amniga ee ka shaqaynayo arrimaha badda?
Aad u mahadsan tahay. Waa dhib badan tahay inaan admiralka ku xigsado oo waxaa soo cilmiya iyo waayo-aragnima mataqaanaa ay ka soo buuqanayso, laakiin su-aasha ay weydiisa oo ah maxaa ugu muhiimsan ama maxay yihiin khataraha ugu waaweyn ee hadda baddeenna ay wajahayso, waa soo koobayaa. Khataruhu dabcan waa badan yihiin, laakiin waxaan ka xusi karaa midda koowaad oo ah burcadbadeedka. Weliba hadda bilooyinka u dambeeyeyna soo kaysaskooda ay soo badanayeen. Sababaha ka dambeysa iyo sida aan oga tacaali karno waa dood kale, laakiin burcadbadeedka midda koowaad ah. Midda labaad waa isticmaalka kooxaha nabadiidka oo Al-Shabaab ay ka mid tahay ay baddeenna u isticmaalaan, maadaama baddeenna ay iska dayacan tahay, in ay ku soo dhex tahriibiyaan hubka sharci darrada, drugska iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha lamidka. Marka si guud smugglinga waxa la dhaho ama traffickinga ayaa iyadana khatar weyn ah oo waddankiina khatar ku ah, sumcaddeenna caalamkana aad u dhaawacayso. Qodobka saddexaad oo khataraha ugu waaweyn waa kalluumaysiga sharci darrada ama IUU-da, oo yacni khatarta maaliyadeed ee yacni noo keensanayso ama ay 30kii sane u dambeysay noo keensatay ay dee fooqol caqli tahay. Wadamo badan oo xitaa sometimes ay ka mid yihiin kuwa annaga aan u ogolaanay ruqsad iyo shati aan siinay in IUU-da keliya maahan qofku inuu wax kaa xado, qofku oo ama la-aan inuu wax qaato. Waxaa ka mid ah in cadadkii u ogolaatay wax ka badan inuu qaato. Marka IUU-da oo de intii Soomaaliya hadday dowlad la-aanta ahayd iyo intii hadda aan soo kabanaynaba khataraha ugu waaweyn oo haysta ka mid ah, dabcan ayadana waa ka mid tahay. Waxaa ayadana khatar ah tahriibka ama human trafficking-ka. Qofku iskiis ha u aado oo ha u tahriibo ama dad minor ah oo under age ah oo dad ay tahriibinayaan ha noqoto, midka tahayba ayadana khatar weyn waaye oo dee kama sheekeynayna hadda sida ay waddankeena u saamaysay. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeyso in surveillance capacity-ga waxa la dhaho ama awoodeenna kormeerka badda iyo badda waxa ka dhacay inaan la soconno in ama ay aad u hooseyso ama aysan bataata way naga maqan tahay. Marka badda waxa soo galayo iyo waxa ka baxayo, both wax amni ku saabsan iyo wax dhaqaale ku saabsan midkay noqotaba, surveillance capacity-geenu aad u hooseeyo, iyadana khatar weyn waaye oo dabcan waxa aan hadda kasoo sheekeeyey qodobadaas oo dhan wada saameynayso. Baddaas aad bay u weyn tahay, sida daaya doctorku ka dhawaajiyey, 4000 wax ku dhowaaye. Dabcan waxaan u baahannahay nambarkaas in literatureka adduunka uu naga hayo ay ka mid noqoto, oo hadda haddaad Google weydiiso ama anywhere weydiiso, 3300 iyo wixii sheegi jira ka muuqata. Marka I think wasaaradda ports ministry, wasaaradda dekedaha ama wasaaradda fisheries ka midkay tahayba ahaa, in hawshaas internationally iyo nationally ba aan mataqaanaa coherencegeeda aan ka shaqeyno. Marka badda intaa la eg waxay u baahan tahay surveillance capacity iyo oo dad ah iyo dabcan technologiyadba in aan helno. Haddana waa naga maqan tahay haddii aan xaqiiqada ka hadalno. Su-aashaada labaad middaa ayadana ku xiran oo ah sidee istaraatiijiyadda amniga qaranka ay uga jawaabaysaa. Horta midda koowaad, istaraatiijiyadda amniga qaranka hadda ayay kabineet ka tashaa. Waa istaraatiijiyad cusub. Consultation ayaan muddo soo wadnay, waa soo dhammaatay. Maritime security-ga waxaa la dhahana waa chapter ka mid ah oo ka hadlaayo khatartaas, laakiin waxaa istaraatiijiyaddaas foundation u ah ama saldhig u ah.
Waxa la dhaho national threat assessment ama qiimeynta khataraha waddanka ama khataraha qaranka. Qiimeyntaasi micnaheedu waxaa waaye, maadaama khataraha annaga ka waddan ahaan aan wajahayno both domestically iyo midda regionka iyo adduunka nooga imaanaysaba ay badan yihiin, inaan soo koobno khatarahaas oo kuwa aan u dhimanayno ama kuwa mataqaanaa loo dhimanayo inaan kusoo koobno. Sideed khatarooda waaweyna ayaan iyo mataqaanaa exercisekaas ka soo baxay. Waa hadda discussion kaga u baahan tahay. Mid ka mid a marka waxay ahayd oo hadda mawduucan munaasab ku ah, xuduudaheenna oo beeraha ah ama iska dayacan. Xuduudaha marka waxaa ka mid ah maritimeka, hawada ka mid ah, dabcan cyberka ka mid ah. Marka identificationkaas in national threat ay tahay badda iska dayacan ayaa stepkii koowaad ahayd. Stepka labaadna waa midda haddaan kuu sheegay oo istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyaddaas waxay ka hadlaysaa waxyaaba ay ka mid yihiin in loo baahan yahay ama muhiim ay tahay in hay'adaha arrimaha badda ay khusayso oo dhowr iyo toban hay'adood iyo ka badan ah inay wada shaqeeyaan, in shuruucda laga shaqeeyo, in international platformskana xuquuqdeenna iyo codkeenna ay gaagaan iyo qodobo la mid ah. Waxaa kaloo ayadana aan qaababka uga jawaabi karna ka mid ah in difaaca badda ama la socoshada badda ay noqoto wax ku jaango-an ama wax aan ka soo qaadanayno xogta aan hayno. Taas micnaheedu waxaa waaye in hay'adaha xogta ka shaqeeyo, gaar ahaan hay'adda sirdoonka iyo ciidamada la midka ah iyo wasaaradaha civilka ah ee arrimaha badda ka shaqeeya, inay wada shaqeeyaan oo xog wadaag ay yeeshaan. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa oon ogahay hadda inuu soo socdo National Maritime Information Sharing Center, wasaaradda dekedaha ay ka shaqeynayso, oo magdhow mataqaanaa hay'adaha ay ku wada shaqeyn doonaan. Stepka koowaad taas waaye ayadana, oo haddii aadan xog helin, weliba xog coherent ah oo isku mid ah oon iskhilaafsaneen, timelyna ah oo waqtiga loogu talagalay ku imaanayso, dabcan waxa aad ka jawaabaysa waxay noqonayaan wax iska mala awaal ah oo adiga aad samaysatay. Marka intelligence ama xogta macluumaadka, gaar ahaan kuwa hay'adaha munaasabka ay hayaan, ayadana inaan isticmaalno ayaa ka mid noqon doonto qaababkaan uga jawaabayno. Midda xigto waa wada shaqaynta hay'adaha ammaanka, si gaar ah ciidanka ilaalada xeebaha, booliiska iyo ciidanka badda, oo dabcan hadda sida hore ka fiican, laakiin loo baahan yahay in intii wada shaqayntoodu sida hadday tahay inay kasoo mataqaanaa fiicnaato. Wada shaqayntooda marka waxay keeni doontaa in aan ka jawaabno hadba intaan awoodno, inkastoo awoodayna ay kooban tahay, khataraha badda iyo amniga badda si guud. Mahadsanta.
Aad aad mahadsan tahay, agaasimo guud. Haddana waxaan u gudbayaa la taliyaha sare ee arrimaha istiraatiijiyadda, Doctor Xasan Sheekh, ustaadkaygii, macalinkaygii, professorkaygii. Alfred Moha qarnigii 16aad waa kii uu yidhi ninkii bada haysto ama badaha qabsadaa ayaa ma aragtay adduunkanba la wareegayo. Marka waxay tahay su-aashayda, annagoo badda intaa leeg haysano ee aan weli ka faa'iidaysanin, professor, waxay tahay su-aasha ilaa laba su'aal, saddex su'aal oo saaran ayaan ku weydiinayaa. Maxay tahay muhiimadda istiraatiijiga ah ee badda Soomaaliya marka laga eego amniga qaranka? Midda labaad oo sii raacsanaya waxaa waaye, Soomaaliya sidee ayay u dheelitiri kartaa madax bannaanideeda iyo iskaashiga amniga ee caalamiga ah? Maxay tahay doorka siyaasadeed ee dibadda ee sugidda amniga badda? Saddexdaas su'aal, saddexduba sukaay raaci. Aad ayaad mahadsantahay.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Okay. Horta markaan ka hadlayno badda Soomaaliya, waxaan ka hadlaynaa xuduud badeedka Jabuuti iyo Soomaaliya oo gacanka Cadmeed ah. Through the way Geeska Afrika la tago, la soo dego xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Horta badda aan ka hadlayna waa baddaas. Xamar iyo agagaarkiis iyo maybe Marka iyo Cadale kama hadlowhayo. Waxaan ka hadlaynaa badda Soomaaliya aan ka hadlowhayno. Taas waa mid. Waxaa kaleeto idin saxiitaan u baahan waxaa la dhaho dowlad. Dowlad waxaa la dhahaa ciddii leh afar astaamood: labo waa gudaha, labana waa dibad.
Ama laba waa artificial, labana waa fact. Dhul la isla og yahay oo dad degan yahay oo ay jirto cid dhulkaas gacanta ku haysa kuna fulisa qawaaniin qoran, dunida inteeda kalene kula tacaamusho, haddii ay heshiis la gaartana heshiiskaas fuli karta. Horta هذه هي دولة. هل هذه الدولة موجودة في الصومال؟ ها ها، someone say ها. I'm not sure and I don't want to do mislead to myself, inaan aniga isdhibo ma rabo. So Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno waxa la dhaho state formation. Soomaaliya waa broken nation, waa waddan burbursan. Waddan hadduu burburane dadkiisu isku kaalay iskuguma yimaadiin. Kooxaha Baraawe, Kismaayo, to the last point, xuduuddii dalka Soomaaliya iyo Kenya 680 kilomitr, Soomaaliya iyo Itoobiya 600 kilomitr, Soomaaliya iyo Jabuuti 58 kilomitr, plus airspace. All this we are missing. And then waxaan haddaad Xamar joogtid, inaad Soomaaliya joogtid macnaheeda maa. Waxaa la joogaa, waxaan umalaynaa waqtigii aan runta u sheegi lahay. Another issue, waxaan comment garaynaa generaalka oo wuxuu ii sheegay inuu aado Ruushka lixdankii iyo meeqa, generaale? Markaad Ruush aadda meeqa, goormay ahayd? Lixdankiiyo ya 66. Always only 3 years old. Good. Dalka Soomaaliya waa in la difaaco, laakiin intaan askarigu difaacin ka hor dalka waxaa la rabaa in lagu difaaco siyaasaddii aragti. Midowga Sofiyeeti ayaa ciidankii Soomaaliya dhisay. Waxaa lagu keenay aragti siyaasadeed, waxaana lagu eriyey aragti siyaasadeed. Generaalkaana igu raacsan eryaddii Soviet Union ee Soomaaliya laga eriyey inay ahayd bilowgii dumitaanka Soomaaliya. Hadda Etoobiya iyo mataqaanaa Hargeysa markii ay kala qorteen memorandum of understanding, Soomaaliya waa la difaacay. Soomaaliya askari maa lagu difaacay? Siyaasadaa lagu difaacay, aragtiyaa lagu difaacay. Askarigu wuxuu u shaqeeyaa waa askarigu asagu ma aha waxa la raadinayo ee wuxuu askariga loo adeegsadaa siyaasad qaran sidii loo meel mari lahay. Marka siyaasaddii qaran oo askarigu u adeegi lahay waa inay marka hore jirto. But the beginning, aragti siyaasada waa inay jirto oo askarigu u adeego. Haddii kale askariga nafsadiisa ayaa khatar wuxuu ku noqonayaa dowladnimada, waana ku noqdo, waa ogtihiin oo Soomaaliya waxaa dumiyey askaraa dumisay aan siyaasad lahayn. Okay, strategically waxaa kaleeto iyadoo loo baahan yahay iyadana Cabdilmalik, very interesting, waxa uu sheegay national threat assessment, which is actually is very very important in la qiimeeyo khataraha amniga, laakiin mararka qaarkood kuwa qiimaynayay laftigooda khatar ku ah dalka haddaysan ahayn rational. Markaad Soviet Union aad Soomaaliya keenaysa adigoo kula tartamaya NATO, adigoo aan qiimayn khatarta ku jirta, ee aad maalin cad Maraykan burso ee tiraahdo waxaa tahay imperialist bax, ee aad Soviet Union aad keento, ee aad Soviet Union aad tiraahdo bax, adoon ciddaad ku bedel lahayd aan hayn, markaas adiga ayaa qaranka Soomaaliya khatar ku ah. And then all they did based on threat assessment. Go'aanadaas waxay ku qaateen khatare ay qiimeeyeen, laakiin ay u qiimeeyeen si qaldan.
Soomaaliya waxay u baahan tahay caqli cusub, aragti cusub, la qiimeeyo, la akhriyo wixiina soo maray, la akhriyo, la qiimeeyo sida dunidu isula nooshahay, una u shaqeeyo international systemka. Haddaan u soo jeesto su-aasha uu weydiiyey saaxiibkay, ما هي الاستراتيجية القصوى في الصومال؟ Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waxa la dhaho state formation, in dalkii Soomaaliya la dhihi jira sida uu maabka ugu yaallo in loo doono. Waxaana hortaagan aragti siyaasadeed oo maqan. Sababtu waxay tahay state aan dhammaystirnayn oo abstract ahaa gacanta naloo geliyey. Dhibaatadan haysatana waxay ka imaanaysaa saddex meelood: shirkii Jabuuti, shirkii Eldoret, Garowe 1, Garowe 2. Saddexdaas, yacni dowladda Soomaaliya ee maanta inta ku hayno waxay ku dhisan tahay saddexdaas shir wixii ka soo baxay. Saddexdaas shir problemka ay xambaarsan yihiin waxaa waaye sida soo socota. Kow, number one, Jabuuti. Reer Jabuuti waa dadaaliyeen, thanks to them, we appreciate waxay qabteen, waa uga mahadnaqaynaa. Laakiin shirkii Jabuuti loogama hadlin dowladnimada asalkeeda, loogama hadlin. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waa beelo, 4.5 ha la siiyo, kuraas ha loo qaybiyo, diyaarad ha la saaro, ha la dhaho Cabdiqaasim soco, dowladaa tahee. Markuu dowladdaas ay imaanayso Soomaaliya hal askari ma haysato, hal taakana ma xukunto. Waa iyadii naftaada la jallaafay, Kenya la isugu tegey. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waxay noqonaysaa federaal. Federaalkaas oo fiican asal ahaan, laakiin marka waddan laga dhigayo federaal, dowlad dhexe ayaa jirta oo dalka ka dhigta federaal. Federaalku waa daadejinta ama jejebinta dowladnimada. Ayadoon dowladdiiba jirin oo cid wax jejebisa aysan jirin waxaa la dhahaa waxaa tiin federaal. Again, waxaa la dhahaa waxaa la qoraa dastuur, Garowe 1, Garowe 2. Waxaa la dhahay Soomaaliya waxaa loo qoraa dastuur, laakiin dastuurkaas waa inuu raaco dastuur qayb ka mida dadka Soomaaliyeed ay samaysteen oo ah deegaanka Puntland dastuurkooda. Dastuurka haddii reer Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa deegaan ka mid, xaafad ka mid ah xaafadaha Soomaaliya. Waa wixii ay qoratay waxaa la dhahaa waxa Soomaaliya la raacsiiha. Come on, gentleman, are you kidding? Ma isku cayaaraynaa? Haddii ay wuxu ay sidaas ay yihiin, haddii waddanka ayna ka soo bixin koox xoog leh oo kooxaha kale ka adkaata, sidii Ruwanda RUF aad dowla ka dhistay, Suuriya kooxaa ka adkaatoo dowlo ka dhisaysa, Afghanistan kooxaa ka adkaatoo dowlo ka dhisaysa, Cambodia, Vietnamaa dowlad ka dhistay, Liberia, Nigeria dowlad ka dhistay, oo Soomaaliya cidda dhisaysa aysan jirin, waraa iska dabawareegga hala joojiyo. Istaraatiijiyaduna waxay ka dambaysaa markaasay ka dambaysaa iyo amni qaran oo ka dambeeya markaan jidka saxa aan fuulna marka hore. Waa mahadsantihiin.
Aad aa u mahadsan tahay la taliye ustaadkaygi Ustaad Xasan Sheekh. Su-aasha xigta waxaan u jeedinayaa gaashaanle sare Bashiir Cabdiqaasim, taliyaha ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed. Taliya, waxaan ku weydiinayaa laba su-aal, laba saddex su-aal oo is saaran. Waa maxay waajibaadka ugu muhiimsan ee ilaalada xeebaha Soomaaliya markii laga fiiriyo booliiska? Maxay yihiin caqabadaha howlgallada ee ugu waaweyn ee maanta jira ee hadda idin haysta idinka? Sidee tiknolojiyadda casriga ah u taageeri kartaa ilaalinta xeebaha Soomaaliya? Sideese shacabku aad ku talinaysaa inay idinku taageeri karaan si amniga xeebaha uga qayb qaataan? Kusoo dhow, taliya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa u malaynaa su-aalahaada hal mar istaba dhigtay, saddex su-aal. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaada koowaadeed waa maxay waajibaadka ciidanka booliiska ilaalada xeebaha? Waajibaadka ciidanka booliiska ilaalada xeebaha waxay ku tiirsan tahay mid oo mar walba sharci fulin waaye. Ciidanka ilaalada xeebaha Dadka badanaa waxaa laga yaabaa in ay isku qaldaan waajibaadka asaaska ah ee ciidanka ilaalada xeebaha booliiska iyo ciidanka difaaca badda. Annaga mar walbo waxaan nahay fuliyaal sharci. Ciidanka ilaalada xeebaha waxayna markii ugu horreysay ee ku asaasnaayeen ee la fadhiyeen hoggaan la yidhaahdo iskiisa asoo u madax bannaan la yidhaahdo ilaalinta canshuuraha oo doctrinizationka ama caqiidada tababarkooda marka horeete xilligii gumaystaha Talyaaniga laga soo minguuriyey. Hoggaankaas oo iskiisa u taagnaa dibna loogu soo biiriyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama saraakiishiisa aan saraakiil gaar ah oo ka shaqeeya dhanka baarista dembiyada ka dhaca badaha, la dagaalanka muqaadaraadka iyo arrimaha lamidka ah. Dib markii dambeetana booliiska ugu soo biiray ee noqotay waajib ay qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oona lagu daray xeer lambar 2 1973-dii oo hadeertaan la casriyeeyey, oo aan sugayna insha Allah hadduu leerada 2026-da in sharciga cusub ee ciidanka booliiska iyo xeerka ka dhalan doona labadaba ee saameyn ay yeelanayso. Si la mid ah maritime lawga xeer lambar 5 1989-kii, asaga naftirkiisa waajibaadka oo dhanka baarista ilaalada xeebaha aad iyo aad ayuu u caddeynaya 100%. Conventionska Soomaaliya ee xubinta ay ka tahay oo la seexay, haddii aad dib aa u fiirisay sida UNCLOS-ka ama SOLAS agreementska, hadeertan wasiirka maanta uu noo sheegay in la cusboonaysiiyey, dhaqangelintiisa ayadana muhiimad gaaray ka leedahay dhanka ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed. Marka waajibaadka badanaa haddii aan kuu soo koobo, waajibaad sharci fulin iyo badbaadin, ayada oo haddana garab siinaya mar walba ciidanka difaaca badda ee dhanka howlgallada, haddee tahay samata bixinta iyo haddii ay tahay ka jawaabidda khataraha lidka kuwa amniga badaha Soomaaliya. Su-aasha kaleeto labaadoo ay weydiisay waxaa u malaynaya inay ahayd
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn?
Caqabadaha ugu waaweyn oo haddeertaan aan taabanayo waxaa waaye afar line oo threat jiro, afar line oo aad iyo aad halistiisa u leh. Waxaa ka hadlay Sayid Cabdimaalig iyo profesorka dhammaan iyo generaalka intaba way tilmaameen, admiraalka. Midda ugu weyn haddeertaan taagan waxaa waaye burcadbadeedka oo haddeertaan caqabadda ugu weyn haddeertaan taagan. Markii comparison aan ku sameynay 2024-ta towards to 2026-da, dhacdooyinka xoogoo yar decline ay sameynaysay. Bilcagsi waa marka haddii oo illegal fishingka ama kalluumaysiga sharci darrada ah uu saa'ido, waxaa yaraada burcadbadeedka. Burcadbadeedka hadduu saa'idona waxaa yaraada illegal fishingka. Arrimahaasoo ayaga naftirkooda arrimo oo isdhexgalayo oo saameynteedana ay jiraan. Haddeertan khatarta ugu weyn annaga waa piracyga. Piracygaas oo ii sheegay haddeertan waxaa gacanta ugu jira saddex markab. Reportyada ugu dambeeya hadda waa u gudbina xafiiska amniga iyo hay-adaha ee quseysay wasaaradaha oo alignka ah intaba. Analysinkaas iyo qiimeynta lagu sameynayo khataraha haddeertan midda ugu dambeysa waxay in beyond 200 nautical mile inay awood u leeyihin inay gaaraan, ayagoo ka faa'iidaysanayo mother shipska ama doomaha waaweyn ee gaari kara xad ka baxsan biyaha sare iyo aagga ka baxsan oo Soomaaliya, inay kasoo afduubi karaan maraakiibta ayna geysan karaan meel ammaan ah. Burcadbadeedka marka hal caqabad oo jirto waaye. Caqabadda labaad waxaa waaye arrinta haddeertaan soo saa'itay dhanka Xuutiyiinta oo ayada naftirkeeda horumarinaysa xiriir suurtagalnimo ah in dhanka argagixisada iyo ayaga iyo la isku hadleyn uu xiriir uu dhex mari karo ayaga iyo argagixisada iyo nimanka la yidhahda isheega burcadbadeedka. Si lamid ah isla markaas markii lasii analyse gareeyo, nimanka waxay noqon karaan brokers oo dalaal, maxaa yeelay nin u baahan lacag iyo nin u baahan hub labaduba haddana way isku dhafan yihiin oo dhinac loo kala qaado ma lahan. Waa another threat oo weli controlan oo analysinkeeda uu socdo. Midda labaadoo kaleeto jirta in ay argagixisada u isticmaalaan as a main supply route. Haddarta haddii aa ogtahay, operationa waxaa socday dhanka beriga ah ee dowladda Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida ee wadeen oo aad iyo aad u guulaystay sanadihii lasoo dhaafay. Hadda supplyga markuu ka gudbaayo Galmudug inay u gudbisa aragtid dad meesha la yidhahdo Shabeellada Hoose, badanaa focuska ugu badan waxaan saaraa badda. Marka dadka dhaqdhaqaaqa ee wadaan iyo doomaha ay isticmaalayaan intaba waa sababta keenaysa registration gaar ah iyo ijraa'aad gaar ah iyo processyo gaar ah haddeertan inaan kusoo rognay dhanka badda oo ayadana aan la soconno, inkastoo weli datada iyo maritimeka xogtooda aan la wada wadaagin oo hal data oo midaysan oo xogta ay ku wadaagi karaan dhammaan wasaaradaha ee qusayso iyo hay-adaha ee qusayso intaba aysan jirin.
Su-aasha kaleeto ahayd
Teknolojiyada, sidee baa teknolojiyada casriga ahi u taageeri kartaa ilaalinta xeebaha?
Annaga teknolojiyadda casriga marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan waxa waa ownership. Marka aan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa security waaye. Teknolojiyadda casriga isticmaalayna ownershipkeeda nooga muhiimsanaa mar walba, laakiin haddeertaan waxaan isticmaalnaa isheeg platforms oo open ah, laakiin haddana haddii la fiiriyo dhankeenna secure aan ka ahayn, maadaama qof kaleeto uu create garaystay, haddana integration laga sameeyey, haddii ay tahay MRCC da, haddii ay tahay Maritime Operation Centerka, intaba way isticmaalaan oo xogaha iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta inta AIS-ka uu u shidan yahay oo keliya waa ogaan kartaa. Maraakiib marka waxaa jirta AIS-ka intay dansadaan haddana dib ka shidanayo, taas oo la rabo in lagu sameeyo dabagal iyo tracking oo haddana si loo horkeeno cadaaladda. Radar systemka naftirkiisa weli limitation jiro oo radar systemska aan isticmaalayno integration uu ka dhiman yahay, ayadana way socotaa horumarinteeda, maadaama laba radar oo kala nooca in la keeno oo hal dal laga isticmaalo, ayada naftirkeeda macnaha farada badan oo ay samaynayso ay adag tahay, maadaama Raymarine aa ka isticmaalaysa meel, meel kale haddaa keentid another radar, another system, labada system isma qaadanayan. Marka isgaarsiinta iyo radar systemska iyo open sourceiga oo platformska ah iyo grey sourceiga intaba inaan integration ku sameyn rajeyna, insha Allah, haddii Ilaahay rabo. Waa mahadsan.
Aad ayaad mahadsan tahay, Cornele. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan siiyo hal iyo laba su'aal oo keli ah, si wakhtiga uu aad noo ciriirinayo aan siino dadka ka qaybgalayaasha ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ninkan waxa waaye Professor Yaxye, Kabtan Yaxye Abukar, Kabtan Cadale ayaa la yidhaha. Waxa waaye haddii aan u hadalno si noogala qaato reference oo aan qiimayno isumaatinkan isu nimid, oo aan qiimayno expensigii iyo wakhtigii la geliyey, oo aan qiimayno dadkii sharafta lahay ama madaxdii meeshan maaragtay timid, isugu timid, oo madaxweynuhu ka mid ahay, oo aan qiimayno guddigii waxaan soo qabanqaabiyey ee juhdiga geliyey, oo aan qiimayno dhammaan intii ka soo qayb gashay, aqoon-yahan, arday iyo professionalisba. Waxaan rabaa aan weydiinayaa hal wax ayaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Waa ka dhakhtar haddii loo geeyo ruux uu yidhaha xaggee ku xanuunaysa, oo ruuxuu yidhahdo caloosha ay xanuunaysa, lugta ay xanuunaysa, madaxa ay xanuunaya, meel laga hayo wallaahi ma ogi, waa dhibaato. Hadduu dhakhtarkii haddana yidhaahdo oo ku celcelisho oo yidhaahdo lugta maa ku xanuunaysa, caloosha maa ku xanuunaysa, madaxa maa ku xanuunaysa, waa dhibaato. Waxaa wanaagsan dhakhtarku inuu yidhaahdo xaggee kuu daran adiga, meesha kuu daran waa xaggee. Waxaan rabaa aan hadda fursad u helay akhyaarta sharafta leh ee meesha fadhida su-aashan inaan weydiiyo oo ah annagu halkan waxaan isugu nimidnay see wax lagu dhisaa, see wax kor loogu qaadaa. Waa sheegnay problem, laakiin waxaan ka rabnaa solutionka looga bixi lahay problemkaas ay sheegayaan inay caddeeyaan si specifica. Waana ka baxay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Laba Xidigle Cabdirashiid Cabdiraxmaan, taliyaha ilaalada xeebaha Galmudug, qaybta Galmudug. Waxaan rabaa su-aalaa qabay, waxaan u qabaa ama in liga maxay ahayd wax uga qorshaysan xafiiska.
Amniga Qaranka, Cabdimaalik agaasime. Badaheena sidaa ogtahay waxaa jira wasaqeyn badan, especially xafiiska amniga ma ka warqabaa inay jirto radioactive material ku daadsan xeebaheena, especially ka bilaabo Muqdisho banaankeeda, Warshiiq up to inta aniga hadda ka warqabo dhinooda meel la dhahayo Garacad agteeda ah intaa ku arkay. Sidoo kale waxaa jiro maraakiib wasaqeysa badaheena, meel la dhaho Labad saa jeclahay agteeda. Waxaa dhacda hadda ka hor in maaragtay malaay badan uu soo caariyey oo aad u madoobaaday, aagaas badan uu madoobaaday, spilling oilka loo geysanayo. Maxaa uga qorshaysan xafiiska amniga qaranka dhibaatooyinka ay maraakiibta ku hayaan badda ee ugu weyntaa radioactive-ka iyo dumpingka, spilling oilka? Maxaa uga qorshaysan? Waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Labada su'aal labadaba waa israacinaynaa, waxaana nooga jawaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha koowaad ee horta ah, maxaa ka soo baxay oo result ah? Hal maalin ah oo meel isugu yimaaday ma lagu keeni karo resultiga, laakiin inta hadda dooda ah aan samaynay result ayay leedahay. Waanan insha Allah hadduu Ilah yiraahdo marka ugu dambaysana waan la wadaagi doonaa dadka. Su-aashaas tooska ahna waxaan ku wareejinayaa Cabdimaalik, kusoo dhowow.
Taliya, aad mahadsan tahay. Su-aal aad u weyn ay weydiisay. Midda koowaad horta inaan ka warqabno ama aan ognahay, dabcan waa ognahay xogteeda iyo macluumaadkeeda 100% dabcan ma wada hayno, laakiin kiisas noocaasa waana soo gaaraan hay-adaha amniga, si gaara ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda intaba waana soo gaarsiiyaan iyo wasaaradda amniga. Laakiin sidaan wada ognahay, annaga ka dowlad ahaan ama ka dal ahaan enforcement capacity-geena ama inaan wax ka qabanno, xoog wax uga qabanno, hadda ma heerkaas ma gaarsiisnin. Waxyaabaha keliya oon ka faa'iidaysan karno oo qaybo ka mid ah hadda aan samayno waxaa ka mid ah in institutionada u xilsaaran ay dacwado gudbiyaan, dacwad ama international systemska inaan ka faa'iidaysanno. Hadda wax dhaafsiisan oo awooda iskuma ogin, mana hayno. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa, I think sanadkii 2025-tii inay ahayd baan qiyaasayaa, ayaa waxay process muddo dheer socday kadib Soomaaliya waxay saxiixday heshiiska dhaho nuclear ban treaty oo waxyaabaha radioactive-ka ah iyo waxa la midka ah in xeebaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya midna aan la keeni karin. Heshiis noocaasa ama commitment noocaas oo dowladda Soomaaliya ay saxiixdaa jirto, oo wixii annaga commitment ahaa oo dhinaca sharciyadda ku saabsan waa ka soo baxnay, laakiin enforcementiga markay timaado iyo dhaqangelintii ama ka hortagii awooddaas hadda ma lihin. Waa wixii maanta ka sheekaysanaynay, dalka xaaladiisa sidee tahay iyo awoodaheenna iyo dayaca jiro oo dabcan waaqaca hadda jira ku dhisan. Intaasaa uga baxaya, waa mahadsanta.
Aad ayay u mahadsan yihiin khubaradii igala qayb gashay dooda oo ahayd ku saabsanayd difaaca iyo amniga badda Soomaaliyeed. Waxaa igala qayb galay, sidaad ujeedaanba, taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed, Admiraal Faarax, agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka, mudane Cabdimaalik, iyo la taliyaha sare ee arrimaha istaraatiijiyada, Doctor Xasan Sheekh Cali, iyo taliyaha ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed, Cornel Bashiir. Aad ayaad u mahadsantihiin iyo insha Allah waadna fadhiisan kartaan. Aad u mahadsantihiin ya waadna degi kartaan.
Saaxiib xoogan siiya khubarada, aqoon-yahanada iyo daadihiyahoodaba sida quruxda badan ee dooda noogu soo gunaanadeen. Waxaa lahayaa baadi alaabtaas qofka ay ka maqan tahay, boorso walad ah waaye oo ay ku jiraan dukumentiyo iyo ID kaaro. Waxaa noo soo gunaanadayaa munaasabadeena. Intaanasan shakhsiga soo gunaanadana aan idin xasuusinaya in baajajkan ay yihiin kuwa beri lagu soo geli doono, qof walba uu soo xafito haddii hadda uu ka dhumana uu raadsado. Wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Maxamed Cabdulqaadir, ayaa noo soo xiri doona shirweynaha maalinta koowaad ee badaha Soomaaliya. Soo dhaweeya wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, aqoon-yahanka, martisharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan aadka muhiimka u ah, shirweynaha koowaad ee badaha. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahadceliyo ka soo qaybgalka, contributionka, juhdiga, aragtida, dooda, aqoonta dhammaan qaybihii kala duwanaa ee maanta halkan ka baxay. Waxaan runtii ku tilmaami karaa maskax tuujin iyo aqoon iyo doodo fiican oo qiimo leh maanta inay meeshaan ka dhaceen. Waxayna ka turjumaysaa aragtida shirkan ee ku qotantay: war xeebtaas 3900 oo kilomitirta aan haysanno oo Ilaahayna siiyey, sidee baan aqoonteeda u kobcin karnaa? Sidee baan uga shaqayn karnaa inaan khayraadka ku jira baddeenna aan ka faa'iidaysanno ee maanta halkan laga sharxayay? Sidee baan u xaqiijin karnaa in ganacsiga baddeenna aan kobcinno? Sidee baan uga shaqayn karnaa in amniga baddeenna aan hagaajinno? Sidee baan uga shaqayn karnaa inaan dhaqaalaheenna buluugga aan uga faa'iidaysanno? Runtii wax fafaalo qurux badan ayaa ka dhacay meeshaan, doodo aad u qurux badan oo maskax shiil badan oo aqoon-yahan kala duwan ay soo bandhigeen ayaa meeshaan ka dhacay. Shirkana insha Allahu tacaala waa noo sii socon doonaa. Doodaha iyo su-aalahaas iyo discussionskaas waa sii jiri doonaa insha Allahu. Maalintii koowaad ayaa noo dhammaatay, berito oo maalintii labaad ah iyo khitaamkeeda ayaa noo harsan insha Allahu. Waxaan ku boorinayaa dhammaan cid kasta oo shirkan ka soo qayb gashay insha Allahu sidii aan maanta mugga leh aan uga soo qayb galnay, beritona insha Allahu in waqtigana aan ilaalino, aan uga soo wada qayb galno insha Allahu, doodahana si fiican looga qayb qaato. Dhammaan waa idiin mahadcelinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiriyay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.